Dhaqdhaqaaqyo militari oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaan kula wadaagi doonaa maxaa ka soo kordhay gobolkaasi, xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu si cad u sheegay in Puntland marnaba aysan gorgortan ka gelaynin midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku dhawaaqay in gobolka Sanaag oo idil uu ka tirsan yahay maamulkiisa, sidoo kalena gobolada Sool iyo sidoo kale Togdheerna ay diyaar u yihiin inay caawiyaan, marnaba aysan ogolaan doonin goonigoosadka Somaliland. Haddaba warkii Siciid Cabdilaahi Deni miyaa dhaliyey dhaqdhaqaaqyadan militari ee laga dareemayo qaybo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag ilaa maa Togdheer? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowlad goboleedka Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ka aamusneed aqoonsigii Somaliland ee ka heshay Israel 26-kii Disembar 2025. Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisa waxay wajahayeen eedeymo xooggan oo kaga imaanaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin ugu dambeyn Siciid Cabdilaahi Deni shalayto ayuu hadlay, seefta ayuuna gasha kala baxay. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Garowe waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, golaha xukuumaddiisa iyo odayaasha dhaqanka, wuxuuna si faahfaahsan kaga hadlay Puntland iyo go'aankeeda ku aadan midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Siciid Deni ayaa sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay xubin ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, sidaas daraaddeed marnaba aysan ogolaan doonin kala goynta iyo sidoo kale in la kala irdheeyo shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Siciid Deni sidoo kale waxa uu Somaliland ku eedeeyey inay sheeganayso dhul iyada aysan lahayn, isaga oo sheegay dhulka waqti xaadirkan ay doonayaan goonigoosadka Somaliland 50% in ay leedahay dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu yidhi gobolada Sool iyo sidoo kale Cayn ama Togdheer waan caawin doonaa, sidoo kale Sanaag waan difaaci doonaa, ciidamadeena ayaana gacanta ku haya. Durba hadalkaasi markii uu ka soo baxay Siciid Cabdilaahi Deni, dhaqdhaqaaqyo military ayaa laga dareemay qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen magaalada Ceerigaabo, si gaara duleedka magaaladaasi. Deegaanada dhaqaaqyada laga dareemana waxaa qayb ka ah Masagan, Jiidali, Faqafuliye, Darar Weyne iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Sanaag. Sidoo kale Puntland ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay kordhisay ciidamada ay ku daabulayso gobolka Sanaag, waxaana ciidamada Puntland dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka bilaabeen Laasqoray, Ceelbuux, Badhan, Dhahar iyo deegaano kale oo isla gobolka Sanaag ka tirsan. Gacan ku-haynta iyo loolanka gobolka Sanaag ayaana wuxuu u muuqdaa mid gebi ahaanba haatan si toos u soo shaacbaxaya, waxaana Puntland iyo Somaliland ay markii hore ahaayeen kuwo ka midaysan sidii meesha looga saari lahaa maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari oo dowladda federaalka Soomaaliya u dhistay gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Laakiin hadda waxay u muuqataa ayaa leeyahay Puntland iyo Somaliland in ay si toos isu wajihi doonaan. Saciid Cabdilaahi Deni ayaana ugu dambeyn caddeeyey mowqifkiisa, waxayna u badan tahay ayaa la yidhi isku dhac ciidan oo waqti xaadirkan ka dhex bilaaban kara Puntland iyo Somaliland in uu ka dhaco qaybo ka tirsan gobolka Sool. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa caddeynta mowqifkiisa waxay ka dhigan tahay in inta badan maamulada dalka ay garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Somalilandna waqti xaadirkan waxay wajahaysaa cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan. Laakiin waxyaabaha la isweydiinaya waxaa qayb ka ah Siciid Cabdilaahi Deni ma u ogolaan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga in gobolka Sanaag ay saldhigyo ka samaystaan, si gaara degmada Laasqoray? Waqtiga ayaan u dayn doonaa. Soomaaliya dagaal miyay u diyaargaroobaysaa? Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin kooban oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada militari ee waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya ay sameynayso, isku dabaridka ciidamada. Sidoo kale maxaa ka jira in qaar ka mid a dowladaha saaxiibka la ah dowladda federaalka Soomaaliya hub iyo gaadiid dagaal ay ku taageereen Soomaaliya si looga hortago guud ahaanba khataraha waqti xaadirkan uu wajahaya dalka? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriyo arrimahaasi ku saabsan. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, maalmihii ugu dambeeyey waxaa la dareemay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaara taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga waxay sameeyeen ururinta ciidamada, isku dabaridka gaadiidka dagaal iyo sidoo kale in si deg dega tababarada loogu soo xiro dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo gudaha dalka iyo dibaddiisa tababaro ku qaadanaya bilihii ugu dambeeyey. Tan iyo markii dowladda Israel ay ku dhawaaqday aqoonsigii ay siisay Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyadan la dareemay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in.
In ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay isku diyaarinayaan howlgallo ballaaran oo ka dhan argagixisada, kuwaasi oo la doonayo in laga fuliyo gobollo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, si gaara gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Shabeellada Hoose, qaybo ka tirsan Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug, iyadoo qorshuu yahay in la guda galo mashaariicda kala duwan ee Turkida ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya, sida soo saarista shidaalka iyo sidoo kale saldhig laga gano dayax gacmeedyada iyo saldhigyo military oo ay doonayaan inay ka hirgeliyaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kasokow in dhaqdhaqaaqyada militariga Soomaaliya ay sameynayaan ay ku tacalluqaan arrimahaasi, haddana waxaa jira in Soomaaliya waqti xaadirkan ay wajahayso faragelin caalamiya, iyadoo oo lagu soo xadgudbay madax bannaanida iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Dowladaha Turkiga, Masar, Azerbaijan iyo sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya ayaa la xaqiijiyey in ciidamada xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga ay ku taageereen hubka noocyadiisa kala duwan, sida taangiyada dagaalka, beebayaal, madaafiicda la jiido, qoryaha darandooriga u dhaca. Waxaana hubkan qaarkood ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ay si toos ula wareegtay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira dalal kale oo iyaguna hub iyo sidoo kale saanad ciidanba ugu yabahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dalalkaasina waxaa ka mid ah Shiinaha iyo Ruushka, oo la aaminsan yahay waqti xaadirkan inay qayb ka yihiin dalalka sida weyn u garab taagan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Shiinaha iyo Ruushka waxay ka mid ahaayeen wadamadii si cad u cambaareeyey aqoonsigii 26-kii Disembar Netanyahu uu siiyey maamulka Somaliland. Waxaa jirta su-aal la isweydiinaya, taasi oo ku aadan: Soomaaliya waqti xaadirkan ma qaadi kartaa tallaabo military oo ku aadan maamulka Somaliland? Suurtagalnimada arrintan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu dhowaan bixinaya waxa uu sheegay in wax kasta ay ha dhacdaay ama wax kasta ay haddii ay dhacaan, muhiimadda koowaad ay tahay midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, isagoo aan meesha ka saarin in dowladda Soomaaliya xitaa tallaabo military ay qaadi karto. Tani waxay ka dhigantahay, ayaa la yidhi, in Soomaaliya waqti xaadirkan ay isu diyaarinaysa dagaal toos ah haddii loo baahdo lala geli karo maamulka Somaliland. Waxaana xitaa macquula in saldhigyo military laga hirgeliyo maamulka Waqooyi Bari, si gaara magaalada Laasqoray. Turkida ayaana arrintaasi si weyn u qorsheynaya, dowladda federaalka Soomaaliyana raalli ayay ka tahay. Sidoo kale dowladda waxaa macquul ah in Somaliland ay si toos u farageliso iyadoo la isticmaalayo saldhigyo military oo ku yaala dalka Jabuuti, maadaama qulqulatooyin xooggan ay ka taagan yihiin deegaanada galbeedka Somaliland, oo dadka halkaasi degan gebi ahaanba ay diidan yihiin Somaliland iyo gooni goosadkeeda. Guud ahaanba wararka arrimahan kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Waxaana Ismaaciil Daarsheen oo ku yaala dalka Jabuuti, maadaama qulqulatooyin xooggan ay ka taagan yihiin deegaanada galbeedka Somaliland, oo dadka halkaasi degan gebi ahaanba ay diidan yihiin Somaliland iyo gooni goosadkeeda. Guud ahaanba wararka arrimahan kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Waxaana Ismaaciil Daarsheen.